Haddaba sideedan xaaladood meel ku qoro, ku dadaal, insha Allahu tacaala. Xaalad walba markaa samaysid, waxaa kuu ducay doonta malaa'igta Ilaahay, ducadan waa la ajiibaya. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illah, sayidina mawlana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Ciwaankeena maanta waxaa dul istaagi doonaa tamaaniyatu axwaal tadcuu laka fiiha almalaa'ika, sideed xaaladood malaa'igta ayaa kugu ducay doonta insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay dhammaantan waxaan nahay faa'iida doon, waa inaan markas aan raadino oo markas aan baarno meelaha faa'iidinku waaweyn laga helayo, meelaha jibaalu khayr meelaha laga helayo, waa inaan raadino, barbaarno, ku dadaalno. Maxaa yeele khayraadka iskuma jiraan. Khayr waxa aa jiro markaad samaysid, khayr waxaa jiro markaad samaysid deg deg Ilaahay kuu sahli doono muraadkaaga. Khayr waxaa jiro markaad samaysid ee malaa'igta Ilahay kuu ducay doonto. Haddii malaa'igta ay kuu ducayso, maxaa kaa maqanba? Malaa'igta Ilaahay ee karaamada leh ducada Ilahay uu ajiibayaa. Haddaba sideedan xaaladood meel ku qoro, ku dadaal, insha Allahu tacaala. Xaalad walba markaad samaysid, waxaa kuu ducay doonta malaa'igta Ilaahay, ducadan waa la ajiibayaa. Xaaladkooda waxa ay tahay, awalan waxay tahay xaaladda koowaad, cinda wuquufika fi safi alawal bisalaa, markaad istaagtay safka koowaad ee salaada ku tukanaysid fi lmasjid, malaa'igta Ilahay kuu ducay doonta. Xadiiska kusoo arooray dhammaan sideedan xaaladood, xaalad walba sideed waxaa kusoo arooray xadiis Nabiga alayh isalaatu wasalaam oo saxiix ah. Marka safka koowaad aad ku tukanaysid, safka koowaad ku dadaal. Haddaba waxaa ku ducay doonta malaa'igta Ilaahay insha Allahu tacaala. Ducadana waa la ajiibaya, waa la aqbalayaa. Safka dambe iska ilaali, safka koowaad ku dadaal dhankiisa midig. Qodob kale waxa uu yahay xaaladda labaad ee malaa'igta Ilahay kuu ducay doonta insha Allahu tacaala, cinda juluusika fi lmasjid bacda alintihaa'i min asalaa, markaad fadhiisatid masjidka ood ku nagaatid, ku ictikaaftid, markay salaadda ay dhammaato kadib. Dad waxaa jiro markii imaamka salaadda ka baxo, duca iyo adkaar waxba aan sugayni, hore ka cararayo. Looma baana waxaas. Fadhigaaga ku xasil, halkaaga fadhi, waxaa kuu ducayn doonta malaa'igta inta aad fadhisid, oo malaa'igta waxay ku leedahay: "Allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu", Ilaahay u dambi dhaaf, Ilaahay u naxariis. Intaasoon xadiisin oo nabigna yiri calayhi salaatu wasalaam. Masha Allah. Haddaba masaajidka ku nagaaw, halka fadhigaa ka kicin. Intaas aad fadhisid oodan xadiisin oo xadiis waxba kaa weysada iskaa jebin, waxaa kuu ducayn doonta malaa'igta Ilaahay. Qodob saddexaad waxa uu yahay cinda ciyaadati almariid, markaad qof jiran soo booqatid, malaa'igta Ilahay ku ducaynayso. Allahu akbar. Dadka xanuunsan muslimiinta soo booqo, mariid walba, qof walba oo xanuunsan aad soo booqatid, waxaa kuu ducay doonta malaa'igta oo Ilaahay oo dambi dhaaf Ilahay ku weydiin doonta insha Allahu tacaala. Qodobka afraad waxa uu yahay cinda ziyaarati akhin laka fillah, markaad soo booqtid walaal Ilaah dartiisa, walaalkaaga isku jamaaco aad tihiin, isku xer tihiin, isku masjid aad aheedeen, diris aad aheedeen, walaalkaa oo Ilaah dartiisa walaal ku tihiin, markaad soo booqatid waxaa ku ducay doonta malaa'igta Ilaahay. Waa xadiis saxiix. Allahu akbar. Shan, cinda tacliimi annaasi alkhayra, marka dadka khayrka aad baraysid, waxaa ku ducayn doonta malaa'igta ku ducaynayso. Fiqiga oo akhrinaysaa, axaadiis nabiga baraysa alayhi salaatu wasalaam, tafsiirkii waad wacdinaysaa, macruufkaad faraysaa, xumaanta ka reebaysaa, waxaa kuu ducaynaysa adiga markaas malaa'igta Ilaahay. Xadiis inaan soo arooro saas dhahay nabigna yiri alayhi salaatu wasalaam: dadka khayrka dadka baro, malaa'igta Ilahay u ducaynaysa, xataa quraanjada godkeeda ku jirto, xataa yaxaaska badda ku jiro, wuxuu dambi dhaaf weydiinayaa qofkaas oo dadka khayrka barayo. Maxaa ka qiim badan marka ku dadaal khayrka dadka u sheegtid? Sheegitaanka aad sheegaysid ay Ilahay malaa'igta Ilahay kuu ducayn doontaa insha Allahu tacaala. Qodobka lixaad waxa uu yahay cinda nawmika calaa dahaara, markaad dahaar ku seexatid, habeenkii markaad seexanaysid ammaantiiba, haddaad dahaar ku seexatid, weyse qab aad ku seexatid, intaas aad jiiftid waxaa waardiye ka ahay malaa'igta Ilaahay, waxaa ku ducaynaysa malaa'igta Ilaahay. Allahu akbar. U fiirso haddaba, ku seexa weysada, ku seexa adoo weyse la'aan ah hasku seexan. Nambar 7, cinda tanaawulika suxuur, markaad cunaysa suxuurta, waa Ramadaanka. Marka habeenkii aad seexa, markaad suxuurta soo kacdid oo suxuurta aad cunaysid ood niyeysatid inaad beri aad soontid, waxaa ku ducaynaysa malaa'igta Ilaahay. Allahu akbar. Ilaa xilligan aad soo kacday waxaad cunaysid oo maad cuni jirin, maxaad cunaysaa? Saa beri ku soomi laheed. Soonkaa niyeysatay, suxuurtana cunaysaa. Markaas cuntadaas cunaysa cunto barakeysan oo cunto loo baahan in aad looga dhargo, sunnan ee tahay, suxuurta aad loogu dadaalo, waxaana ku ducay doonta malaa'igta Ilaahay. Allahu akbar. Qodobka u dambeeya waxa uu yahay kaa dhigayo in malaa'igta Ilahay ku duceyso, cinda ducaa liakhiika bidahri alghayb, marka walaalkaa kaa maqan u duceysid. Allahu akbar. Walaalkaa kaa maqan markaad u duceysid, adna waxaa kuu duceynayo malaa'igta Ilahay ku duceynayso. Xadiiskaasna ahaaba saxiixa, dhammaan waxaa ku saabta xadiiska Nabiga alayh salatu wasalaam oo saxiixa.
Qofkii u duceeyey walaalkiis ka maqan, malaga wuxuu leeyahay: "Ilaah isagana intoo kale sii, walaka mithlak, adna intoo kale ku sugnaatay." Salafka qaarkood waxay ahaayeenba markay duceysanayaan, kuwa waxay u ducey jireen muslimiinta walaalahood, qofay og yihiin oo kurbeysan, qofay og yihiin xaajo leh ay u ducey jireen, si markaa ducadaas ay qofkay u duceynayaan ay ku helaan ducada malaa'igta Ilaahay oo mustajaabo ah. Hadde taada waxaa ka weyn malaa'igta Ilahay oo la aqbalayo. Haddaba insha Allah taala sideeddaas xaaladood aan ku dadaalno, Allahna waafajiyo annaga iyo adinkaba sideeddan xaaladood iyo kasii badanba, si aan ugu nasiibsano ducada malaa'igta, malaa'igta Araxmaan ducadooda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.